Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 23-da bisha toddobaad 2025, waxaan halkan ka bilaabeynaa buug yare oo loogu talagalay ardayda dugsiga sare, gaar ahaan form fourka ama fasalka afraad. Buuggani waa taariikh, haddana su-aalo iyo jawaabo. Su-aasha ayuu ku weydiinayaa, jawaabta ayuu kaa jawaabaya. Buuggani waxaa diyaariyey Tabaarak Xasan Macalin Ibrahim, waxaan daabacay Irshaad. Markii intaas laga soo gudbo, buuggani waxaa ku jira su-aalo aad iyo aad u fara badan oo taariikh ah. Marka waa muhiim, marka laga soo tago dadka dugsiga sare dhigta, hataa dadka caadiga aad ayuu anfacayaa, dadka taariikhda jecel, dadka raba inay wax ka ogaadaan ugu yaraan 100kii sano ugu dambeeyay Cusmaaniyiinta, dowladihii hore, waqtiyadii ay la qaatay, halgamayaashii waqtigii la qaatay, waxaan ka wadaa xornimada dowlad walba, marka iyo waxyaaba fara badana ku dhan. Marka adi kala dhex baxo aniga buuggani waa aad iyo aad ayuu cajabiyey, wax badan waa kororsan doontaan sida anigoo kale, insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin dhihi rabay codka waxaa diyaariyey isla anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Taariikhduna sidaan hore idinkugu sheegay waa 23-da bisha toddobaad 2025. Goobtu waa Muqdisho. Fadlan dad badan noo gaarsiiya si arday fara badan iyo dad fara badan ay ugu faa'iidaan. Inta ka horeysa aada kala dhexbaxo idinka iyo buugga.
Taariikh dugsiga sare fasalka afaraad su'aalo jawaabo diyaariye Tabaarak Xasan Macalin Ibraahim. Su'aal jawaab fasalka afaraad ee dugsiga sare, maadada taariikh. Harax soo ifbaxa dowladda Cusmaaniyiinta. Dowladda Cusmaaniyiinta waxa ay soo galeen iyada yar qaybtii ugu dambeysay ee qarnigii hal saddex aad ah oo soo galay xilliyo kala duwan, kuna soo kaceen meelo ka mid ah bartamaha Aasiya, kuna sii ay Anatoliya oo uu hogaaminayay Ardhagaral hal. Or qoraal kooban oo ku saabsan taariikhda qaarka ah khulufadii Cusmaaniyiinta iyo waxqabadkoodii muhiimsanaa. Khulafadii Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ah aad hal. Waxqabadkiisana waxaa ka mid ah furashadii gaalada Adrana uu furtay sanadkii 1361 d iyo laarintiisii Koonfur bari ee Yurub. Waxa uu unkiisana hoos keenay dalal badan, waxa uuna dhisayba waxbarasho. Suldaan Maxamed hal waxa uu ahaa geesi jecel asada, xukunkiisana waxa uu socday 8 sano. Dowladda celiyey haybadii, waxa uuna waxqabadkiisana waxaa ka mid ah waxa uu sharciyeeyey ciidanka badda ee dowladda Cusmaaniyiinta. Ium 3 sawir khariirad muujinaysa fiditaanka dowladda Cusmaaniyiinta. J 4 sheeg isirka Cusmaaniyiinta. Qabiilooyinka Turkiga. J isirka Cusmaaniyiinta waa qabiil ka mid ah. 5 falanqee nidaamka dowladeed ee Cusmaaniyiinta. J nidaamka dowladeed ee Cusmaaniyiinta waa hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Cusmaaniyiinta ayaa ahaa suldaanka oo matalaya awoodda ugu horreysa ee saameynta ku leh dhanka siyaasadda ifo ciidankaba. 6 xadid muddada kobaca ilbaxnimada Islaamka xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta. J ilbaxnimada Islaamka xilligii Cusmaaniyiinta waxyaabaha kobcay waxaa ka mid ahaa dowladda dhaqamada Carabta, ku dhaqanka diinta, fiditaanka diinta dhanka Yurub, cilmiga juqraafiga sida xidigiska, cilmiga badda. Waxa kale aad u horumaray farshaxnada. 7 falanqee dhabartooyinka taariikhiga ah ee bulshada Islaamka. J dhibaatooyinka taariikhiga ah ee haysta bulshada Islaamka waxaa ka mid ah xasuuq iyo gaboodfal, midabta koorid, barakicinta bulshada Islaamka goobaha ay degan yihiin iyadoo laga baqayo fidinta diinta Islaamka sida ay haysasato muslimiinta Ruhindiga ium. 8 xadid qaababka lagu xoojiyo qiyamka bulshada loona ilaaliyo jiritaanka dowladda. J waxaa lagu xoojin karaa dhowr qabab oo kala duwan, waxaana ka mid ah ku dhaqanka shareecada Islaamka waa qodobka ugu muhiimsan ee lagu xoojin karo. Dib u midayn lagu sameeyaa muslimiinta. 9 xadid horumarka dowladdii Cusmaaniyiinta. J boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxaa ka baxday in ay ahaato imaarad yar, waxa ayna noqotay dowlad caalami ah oo dhul ku leh saddexda qaaradood ee dunidii hore. Sidoo kale waxaa kordhay awoodda iyo xukunka dowladda xilligii Moxamed Alfaatix, waxaa noqotay mid weyn. 1 0 falanqee dardaaranka Cusmaan ee carruurtiisa if saaxiibadiisa. J dardaarankii Cusmaan ee carruurtiisa iyo saaxiibadiisa waxa ay ahayd sida tan: gir carruurtayda iyo saaxiibadaydow, sii wada sarreynta diinta Islaamka kuna sii wada jihaadka Eebe dartii, gacanta ku haysta astaanta sharafta leh ee Islaamka, idinka oo jihaadka ku dhammaystiraya ku socda tawxiidka ilaa aad gaartaan dalalka ugu fog. 1 1 sheeg qiimaha taariikhda asaaskii dowladdii Cusmaaniyiinta. J qiimaha taariikhda asaaskii dowladda Cusmaaniyiinta waa markay burburtay dowladda Seljuuqa. Cusmaan waxa uu ku dhawaaqay in uu ka madax bannaan yahay Seljuuqa, waxa uuna isku magacaabay boqorka Ala Cusmaan, waxa uuna noqday mid siyaasad ahaan ifo.
Maamul ahaanba ka madax bannaan Seljuuqa. 1-2 Oor warbixin ku saabsan asaasihii dowladii Cusmaaniyiinta. Markii uu Ardhugaral dhintay sanadkii 1288dii, wiilkiisii Cusmaan, oo ah kan dowladda loogu magacdaray, ayaa loo magacaabay xukunka. Cusmaan waxa uu sii waday in uu ballaariyo soohdimaha dalkiisa. 1-3 Sheeg isirka dowladda Cusmaaniyiinta. Isirka dowladda Cusmaaniyiinta waa qabiil ka mid ah qabiilooyinka Turkiga. Ee dowladda. 1-4 Falanqee nidaamka xukunka Cusmaaniyiinta. Nidaamka dowladda Cusmaaniyiinta. Kadib markii uu dalku fiday, waxaa qasab noqotay in dalka maamul ahaan iyo ciidan ahaanba loo qaybiyo gobollo tiradoodu ahayd 3-2 gobol. Gobollada qaarkood waxaa loo qaybayay waaxyo maamul oo yaryar oo mid waba loo yaqiinay sanjaq. Qaar ka mid ah gobollada waaweyn ma lahayn qaybintan, sida Masasar iyo Yeman. Gobol kastana waxaa u matali jiray suldaan ku-xigeen. Suldaanka ee dowladda. 1-5 Sharax awoodda Cusmaaniyiinta. Awoodda suldaanka ee dowladda Cusmaaniyiinta. 1 Waxa uu awood u laalahaa dhammaan ilaha dowladda iyo ciidankaba. Sidoo kale waxa uu ahaa madaxa hay-adda Islaamiga. 1-6 Sheeg nidaamka ciidanka Cusmaaniyiinta ee boqortooyadii. Nidaamka ciidan ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta waxaa ciidanka loo arkayay inay yihiin aaladda xukunka iyo midda dagaalka, waxaana saldhig u ahaa fardooleyda, waxayna fadhiisimo ku lahaayeen soohdimaha. 1-7 Xadid nidaamka maaliyadeed ee dowladda Cusmaaniyiinta. Nidaamka maaliyadeed ee dowladda Cusmaaniyiinta waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha maaliyadda, sida xisaabinta dakhliga iyo kharashka, waxaana hoos imanayay qaybinta dhulka, waxayna samaysteen lacag. 1-8 Sheeg kaalinta maamulka hay-adda Islaamiga ee dowladda Cusmaaniyiinta. Kaalinta maamulka hay-adda Islaamiga ee dowladda Cusmaaniyiinta. Waxaa xusid mudan in dowladdii Cusmaaniyiinta ay ahayd dowlad Islaami ah, xukunka dowladdana waxa uu ku dhisnaa shareecada Islaamka, taas oo hay-adda Islaamiga ah dhigtay meel muhiim ah oo madax ka ahaa sheekha Islaamka, oo ahaa midka ku xiga suldaanka dhanka awoodda. 1-9 Sheeg suldaanka ugu caansanaa dowladda iyo Cusmaaniyiinta. Suldaanka ugu caansanaa dowladda Cusmaaniyiinta waa Suldaan Cusmaan 1 1290 1326d. Waxa uu ahaa suldaankii ugu horreeyey ee suldaanada dowladda Cusmaaniyiinta, oo ahaa wiilkii Ardhugaral ee asaasay imaarada Askuud. 2-0 Xadid qaar ka mid ah dadka saameynta ku leh furashooyinkii Cusmaaniyiinta. Qaar ka mid ah dadka saameynta ku lahaa furashooyinkii Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ah Suldaan Orkhan Gesi 1326 1360kii. Waxa uu qabtay awoodda sanadkii 1326dii dhimashada aabihiis kadib. Al-Suldaan Muraad 1 1360 1391d waa suldaankii saddexaad ee reer Cusmaan. Waxa uu la wareegay awoodda dhimashada aabihiis kadib. Suldaan Muxamed 1 1413 1421d waxa uu la wareegay kursiga dowladda Cusmaaniyiinta kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo walaalihiis oo socday ku dhowaad hal hal sano. Suldaan Muxamed 2 1451 1481 waxa uu ahaa suldaankii toddoba aad ee qabtay xilka khilaafada, waxaana lagu magacaabaa Moxamed al Faatix, waana suldaanka furtay Constantinople. 2-1 Sawir ku muuji khariirad muujinaysa fiditaankii dowladda Cusmaaniyiinta ee Yurub. 2-2 Sheeg muhiimadda ay leedahay qabashadii Constantinople ee dowladda Cusmaaniyiinta. Muhiimadda ay lahayd qabsashadii Constantinople ee dowladda Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ah waxa ay ahayd in magaalada lagu wareejiyo Muslimiinta si loo badbaadiyo dadka degan noloshooda, hantidooda iyo caadooyinkooda. 2-3 Sharax muhiimadda ay Cusmaaniyiintu u lahayd furashooyinkii Yurub. Muhiimadda ay Cusmaaniyiinta u lahayd furashooyinkii Yurub waxaa ka mid ahaa la wareejidii doomaha Roomaanka, qabsashadii qalcadda Tarnab iyo fududeyntii ay fududeysay qabsashadii Constantinople fiditaankii diinta Islaamka. 2-4 Xadid muddada horumarka ilbaxnimada Islaamka ee xilligii dowladdii Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintu waxa ay xiisaynayeen xarumaha cilmiga ilaa iyo bilowgii asaaskii dowladda. Waxaa la dhisay laba dugsi inta u dhexaysay 1331d 1335 sano. Dhaqdhaqaaqa cilmiga ee dalka waxa uu mara kacayay horumar isdaba joog ah. Sidoo kale waxaa muddo gaaban ku faafay dhaqanka Islaamka gobollada bariga Rumeeli. 2-5 Xadid sababihii gudaha u horseeday dhicidii dowladda Cusmaaniyiinta. Sababihii gudaha u Cusmaaniyiinta waa horseeday dhicidii dowladda heshiis la aan ka dhex jirtay dadka ku hoos nool dowladda Cusmaaniyiinta iyo kala duwanaantooda. Ka fogaanshaha ay dowladda Cusmaaniyiinta ka fogaatay shareecada Islaamka. Nidaamka xukunka oo noqday keligii talisnimo. Jahwareer dhaqaale iyo mid bulshadeed. Suldaano ka leexday dariiqii toosnaa oo xukunka isaga dambeeyey. Qarnigii 19aad waxaa talada isaga dambeeyey kooxo kelitalis ah oo arxan daran, laga bilaabo Mustafa afar, Maxamuud labo, kadibna Cabdulmajiid hal, kadibna Cabdulcasiis, kadibna Muraad shan. Fiditaanka xisbiyo iyo dhaqdhaqaaqyo gooni goosadka. Ka qaybgalkii dowladda Cusmaaniyiinta dagaalkii jlaad ee dunida waxaa saameyn weyn ku yeeshay burburka dowladda. 2-6 Sheeg sababaha dibadda ah ee u horseeday dhicitaankii dowladda Cusmaaniyiinta. Sababaha dibadda ah ee u horseeday dowladda Cusmaaniyiinta waa dhicitaankii jiritaanka xuquuq iyo mudnaan gaar ah oo loo fidiyey dalalka reer Yurub.
Duulaankii gumaystaha. Guul darooyinkii soo gaartay ciidamada dowladda Cusmaaniyiinta. Soo bixitaanka awood kale oo ah Ruushka. 2.7, qor warbixin ku saabsan sababihii keenay burburkii dowladda Cusmaaniyiinta. J. Sababihii keenay burburkii dowladda Cusmaaniyiinta waxaa ka mid ahaa nidaamka xukunka oo noqday keligii talisnimo, kaasoo awoodda oo dhan gacanta u galay hal qof oo ah suldaanka oo aanay awooddiisu xadidnayn, iyo ka fogaanshihii shareecada Islaamka, xuquuqda iyo 10 reer Yurub mudnaanta loo gaar yeelay dalalka, fiditaankii xisbiyo iyo dhaqdhaqaaqyo goosad ah. 2.8, sawir khariirad muujinaysa soohdimaha dowladda Cusmaaniyiinta markii ay dhacaysay. J. 2.9, sheeg kaalinta dulmiga iyo kibirka ee dhicitaankii dowladda Cusmaaniyiinta. J. Kaalinta dulmiga iyo kibirka ee dhicitaankii dowladda Cusmaaniyiinta waxaa ka ahaa faragelin lagu sameeyey arrimaha dowladda Cusmaaniyiinta. Al ku dhawaaqidii in ay baaba aday dowladdii Cusmaaniyiinta. Ka fogaanshihii shareecada Islaamka. Jahwareer dhaqaale iyo mid bulshadeed. Nidaamka oo noqday keligii talisnimo. Musuqmaasuq maaliyadeed. Kala qaybintii bulshada gudaha. Laaluushka oo fiday. 3.0, sheeg aabayaasha suldaanada soo socda iyo wakhtigii bilowday xukunkooda iyo wakhtigii dhammaaday iyo furashooyinkoodii. 1, Suldaan Cusmaan hal. J. Suldaan Cusmaan hal xukunkiisa waxa uu bilowday 1290 1326dii, aabihiisana waxa uu ahaa Ardhugaral, furashooyinkiisana waxaa ka mid ahaa magaalada Buursa. 2, Suldaan Orkhaan. Tinji, aabihiisa waxa uu ahaa Cusmaan ibnu Ardhugaral, xukunkiisana waxa uu bilowday dhammaadayna waa 1326 1360, furashooyinkiisana waxaa qalcadii Tarnab ka mid ahaa. 3. Suldaan Muraad hal ad. J. Aabihiisa waa Orkhaan ibnu Cusmaan, xukunka waxa uu la wareegay 1360 1391dii, furashooyinkiisana waxaa ka mid ahaa magaalada Adraana. Cutubka laba aad, qadiyado casri ah. 1, sheeg deegaanka Falastiin iyo qaabka dhulkeeda. J. Falastiin waxa ay ku taallaa dhanka Koonfur bari ee badda dhexe, waxa ayna ku teedsa tahay xeebta bari ilaa daadaga Urdun. Dhulka Falastiin waxa uuna u kala 1-2 baxaa dhul xeebeed siman, buuraley iyo dhul boholo ah. 2, sheeg sida ay qadiyadda Falastiin ugu weyn tahay muslimiinta. J. Dhulka Falastiin waxa uu meel weyn kaga yaalaa muslimiinta, waxa ayna u arkaan dhul la dahaariyey sida uu Qur-aanku ku tilmaamay aayadda 2.1 ee suuradda Almaa'idah, waana dhulkii nebiyada, waana qibladii ugu horreysay ee muslimiinta. 3, sheeg adigoo soo koobaya xilliyadii ay Falastiin soo martay. J. Xilliyadii ay Falastiin soo martay waxaa ka mid ah xilliyadii ay ka talinayeen Daawud iyo Sulaymaan, kii ugu fiicnaa ee soo maray, markii dhintay uu geeriyooday Sulaymaan 923 nj, boqortooyadii waxa ay u kala jabtay labo: boqortooyada waqooyiga Falastiin oo eber Ashuuriyiinta qabsadeen sanadkii 721 nj, iyo tii Qudus gacanta u gashay Baabiliyiinta oo hogaaminayay Nabuukhad Nasar sanadkii 586 nj. 4, sheeg adigoo soo koobaya dadkii ugu horreeyey ee degay dhulka Falastiin. Dadkii ugu horreeyey ee degay Falastiin waxay ahaayeen Kancaaniyiinta, waxayna soo degeen intii uu 13 dhexaysay 3000 2500 nj, waxaana la soo degay Aaraamiyiin iyo Finiiqiyiin. 5, sheeg qaabka aad ugu falcelin lahayd sheegashada diineed iyo taariikheed ay Yuhuuddu ku sheeganayso Falastiin. J. Qarnigii 16aad waxaa Yurub ka soo ifbaxay dhaqdhaqaaq diineed oo ah madhabta Borotestanka, kuna fiday Yurub inteeda kale, waxayna aaminsan yihiin dadka madhabtan haysta kitaabka Israa'iil ee cahdigii hore, waxa ayna u arkaan Israa'iil in ay leeyihiin Falastiin, ayna tahay in lagu celiyo dhulkooda si ay isugu diyaariyaan soo noqoshada Masiix, waxaana kasoo dhex baxday aragtidaas mashruuca Sahyuunida oo ku salaysan aragti diineed. 6, sharax waxaa keenay in qadiyadda Falastiin ay soo ifbaxdo casrigan. Waxaa keenay in qadiyadda Falastiin ay soo ifbaxdo casrigan ballanqaadkii dowladda Ingiriiska uu sameeyey in dal Yuhuuddu deegaan looga sameeyo Falastiin. Waxa uuna wasiirkeeda arrimaha dibadda James Balfour soo saaray sanadkii 1917dii ballanqaad isaga loogu magacdaray oo ah ballanqaadkii Balfour. 7, sheeg xalka ku haboon qadiyadda Falastiin. J. Xalka ku haboon qadiyadda Falastiin waa: ugu horeen waa in ay muslimiinta u midoon qadiyadda oo ay garab siiyaan walaalahooda muslimiinta ee Falastiin. Waa in laga celiyo Yuhuudda Falastiin. Waa in la tixgelin dhammaan ballanqaadkii Balfour ee Ingiriiska. Waa in muslimiinta oo dhan hal mowqif ka wada qaataan. 8, sheeg adigoo soo deegaanka Kashmiir koobaya muhiimadda istiraatiijiyada Dibrilji. Muhiimadda istiraatiijiyada deegaanka Kashmiir waa goob istiraatiiji, difaac iyo ammaanka u tahay dhammaan dalalka Hindiya, Bakistaan iyo Shiinaha. 9, taariikh ahaan u sheeg qadiyadda Kashmiir. J. Kashmiir waxa ay muddo 27 sano dagaal ah oo ay la gashay gumaystihii Ingiriiska uma suurtoobin in uu qabsado gumaystaha gobolka Kashmiir ilaa sanadkii 1846dii. Xilligaas uu ka kireeyey muddo 100 sano ah 1846 1946 nin Hinduus ah oo dhulgoosad ah. 10 tax dadyowgii kala gedisanaa ee ku noolaa 15 Kashmiir.
Dadyowgii kala gedisanaa ee ku noolaa Kashmiir waxay ahaayeen Hinduus iyo Bakistaan. 1-1, sheeg awoodihii siyaasadeed ee xukumayay Kashmiir markii la qaybinayay 1947dii. Waxaa xukumayay Ingiriiska markii la qaybinayay 1947dii. 1-2, taariikh ahaan u falanqee qadiyadda Kashmiir. Kashmiir waa gobol ku yaala waqooyiga fog ee qaaradda Hindiya, aaga koonfureed ee Aasiyada Dhexe. Islaamkuna waxa uu soo gaaray qarnigii koowaad ee Hijriyada, gaar ahaan sanadkii 90 Hijriyada. Waxa ayna dagaal la gashay gumasitihii Ingiriiska muddo 27 sano 1846. Xilligaas nin Hinduus ah oo dhul goosad ah uu ka kireeyey gumaystaha muddo 100 sano ah 1846, 1946. 1-3, sheeg xalka ku haboon qadiyadda Kashmiir. Xalka ku haboon waa inay fadhiistaan labada dhinac ee isku haya gobolka, ayna wax weliba ay ku wada dhammaystaan miiska wadahadalka. 1-4, sheeg isirka Muslimiinta Barma. Isirka Muslimiinta Barma waa Rohingya. 1-5, cadday kaalinta ay ganacsatada Muslimiintu ku 1-6 lahaayeen in Islaamku uu ku faafo Koonfur Bari Aasiya. Qarnigii labaad ee Hijriyada, koox ganacsata ah oo soo martay Arakan ayaa Islaamka soo gelisay Myanmar. Taariikhyahanadu waxa ay sheegayaan in kooxdaas Islaamka soo gaarsiiyeen xilligii khaliifkii Haaruun Rashiid, kadibna dadka Arakan samaysteen boqortooyo Islaami ah oo xukumaysay muddo ku dhow 350 sano ah. 1-7 1-6, sheeg dhibaatooyinka haysata Muslimiinta Barma. Dhibaatooyinka haysta Muslimiinta Barma waxaa ka mid ah barakicin, xasuuq dowladeed oo joogto ah, ceyrinta shaqooyinka, dhulalka iyo hantida Muslimiinta oo lala wareego. 1-7, sheeg danaynta qadiyadda Muslimiinta Barma. Qadiyadda Ruhindiga waxa ay soo bilaabatay sanadkii 1784-tii, markii uu boqor Buudabay oo Buudiste ahaa qabsaday gobolka Arakan, uuna ku daray Barma Miyamarta hadda, isaga baqayo in Islaamku ku faafo. Sidaa ayayna Buudiyiinta ku bilaabeen cadadiska Muslimiinta iyo barakicintooda. Uu dalka. 1-8, sheeg go'aanka ay Qaramada Midoobay ka qaadatay qadiyadda Ruhindiga. 1-7 Go'aankii Qaramada Midoobay waxa uu ahaa go'aan ku guubaabinaya xukuumadda Myanmar oo ahaa in ay Muslimiinta Ruhindiga kala mid dhigto kooxaha kale. 1-9, sheeg xalka ku haboon qadiyadda Ruhindiga. Xalka ku haboon waa in ay ku dhammaystaan wax weliba oo labada dhinacba dani uga jirto oona waafaqsan shareecada. Cutubka saddexaad, xilligii Soomaalidu ka talinaysay dalkeeda. 1, xadid qeexidda ereyga dowladnimada gaarsiinta. Dowladnimo gaarsiinta waa qaab ka mid ah qaababkii ay curiyeen dowladihii ku adkaaday dagaalkii aad ee adduunka si looga beddelo habkii hore ee hoosgeynta. 2, sheeg loolankii dowladaha waaweyn ku dhex maray dowladnimo gaarsiinta Soomaaliya. Loolankii dowladaha waaweyn ku dhex maray dowladnimo gaarsiinta waa Ingiriiska iyo Talyaaniga. 3, sharax halka ay ku dambeeyeen gobolladii la hoosgeeyey dowladnimo gaarsiinta Qaramada Midoobay. Waxay noqdeen ku xor ah 00 helay madax bannaanidooda oo iyaga ismaamula iyo kuwo la 1 8 Midoobay gobollo kale. 4, sheeg sababta Qaramada Midoobay u hakisay howlihii golihii dowladnimo gaarsiinta. Sababta waxay ahayd aanay jirin gobollo ku haray gacanta golaha dowladnimo gaarsiinta ayaa waxaana la laalay howlihiisii bishii Nofembar 1994-tii. 5, falanqee wixii u xambaarsanaa go'aankii dowladnimo gaarsiinta Soomaaliya. Tiji waxa uu xambaarsanaa 1-0 sano dowladnimo gaarsiin kadib madax bannaanideeda hesho. 6, sheeg kaalintii golayaashii la tashiga ee ku lahaayeen madax bannaanida Soomaaliya. Waxa ay ku lahaayeen kaalin madax bannaanida Soomaaliya markii la furay kalfadhigii laad ee golaha. Mudanihii ugu horreeyey ee ka hadla golaha hortiisa waxa uu ahaa Raxmaan Cali Ciise, waxa uuna yidhi: "Waxa aan nahay Soomaali, waa in aan ka shaqaynaa danaha Soomaaliyeed." Taasina waxa kaalin weyn ku yeelatay waxaa ka mid ahaa ururka Siil oo iyaguna kaalin weyn ku lahaa. 7, sheeg kaalinta dadka qaar ku lahaayeen madax bannaanida. 1-9 Waxaa ka mid ah ururkii Siil Aadan Cabdulle Cusmaan, Xaaji Bashiir Ismaaciij, Maxamed Xaaji Ibraahim iyo Calaahi Ciise Maxamuud. 8, sheeg muhiimadda mudnaanta midnimada u leedahay horumarka dalka. Muhiimadda u leedahay horumarka dalka waa waxa ay meesha ka saaraysaa danaha uu lahaa cadowga, waxaa kor u kacaya sumcadda iyo sharafka dalka, waxaa imaanaysa isku filnaansho, waxaan kobcaya dhaqaalaha ium. 9, muuji sida aad diyaar ugu tahay difaaca dalkaaga iyo ka hortagga noocyada kala duwan ee gumaysiga. Tahaj, waxa aan diyaar u ahay inaan diintayda, dalkayga iyo calankaygaba aan ka difaaco cadowga xaalad weliba oo aan ku suganahay, umana ogaalaanayo cadowga ilbiriqsi inuu wax u dhimo sharafka diintayda, dalkayga iyo calankayga uu xambaarsan yahay. 1-0, kala saar xilliyadii dowladnimo gaarsiinta iyo maamulkii rayidka. Xilliyadii dowladnimo gaarsiinta iyo maamulkii rayidka. Xilligii dowladnimo gaarsiinta waxa ay ahayd la tashi 2-0 madbacadda Irshaad 0619005929 gole, taasi oo ay maamulkeeda guud ay haysay Qaramada Midoobay oo ayna hoos geysay gumaystihii Talyaaniga. Siyaasadda Soomaaliya xilligii maamulkii rayidka 1960 1969 waxa ay ahayd ku dhisnayd xisbiyo badan iyo habka baarlamaaniga ah.
1 1, qeex erayada soo socda. 1, afgembi iyo kacaanj. Afgembi waa jiray. Printing waa koox talada dal xoog kula wareegta oo gembisa hanaankii maamul ee horay u. Halka kacaan waa isbeddel saameeya dhinacyada siyaasadda iyo bulshada, horseedna uu ka yahay dadweyne. 1 2, sheeg sanadkii ay la wareegeen talada dalka ciidanka. J, waxa ay la wareegeen sanadkii 2 1-kii Oktoobar. 1 3, sheeg hab maamulkii ciidanka ee Soomaaliya. J, hab maamulkii ciidanka ee Soomaaliya waxa uu ahaa hanti wadaag. 1 4, isbarbar dhig taladii ciidan iyo maamulkii rayidka ee Soomaaliya. 2 1 J, maamulkii rayidka iyo taladii ciidan ee Soomaaliya waa: maamulkii rayidka waxa ay ku dhisnayd in si dimuqraadi ah la isku soo doorto, taas awoodda si nabad ah lagula kala wareegi jiray. Halka talada ciidan ama maamulkii ciidan cidna fursad uma siin in ay si nabad ah awoodda ugala wareegto, taas oo keentay in jabhado hubaysan isku dayaan in ay xoog talada uga tuuraan. 1 5, sharax sababihii dhaliyey afgembiga kacaanka ciidan ee Soomaaliya. J, sabihii dhaliyey afgembigii kacaanka ciidan ee Soomaaliya la dagaalanka musuqmaasuqa iyo dulmiga bulshada ka dhex jiray, sidaa waxaa yidhi guddoomiyaha golaha sare ee kacaanka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. 1 6, xadid guulihii talada ciidan ee Soomaaliya. J, guulihii talada ciidan ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa fulinta mashaariic dhaqaale ee dhinacyada warshadaha, beeraha, xoolaha. Sidoo kale waxa uu dhisay kaabayaal dhaqaale oo ballaaran. 2 2, dhinaca arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo dib u dejin u sameeyey dadkii ay saamaysay abaartii dabadheer. Sidoo kale kacaanku waxa uu qoray afka hooyo si loo ilaaliyo kaydka dhaxalka ah Soomaaliyeed heer qaran ee dhaqanka. 1 7, sheeg gaabiskii talada ciidan ee Soomaaliya. Inji, gaabiskii talada ciidan ee Soomaaliya waa: laalay dastuurkii iyo xeerarkii dalka. Baabi'iyey dhammaan hay-adihii dastuuriga ahaa. Muddo 10 sano ah dalka ku xukumayay wareegto. Kala diray golihii sare kuna beddelay xisbigii hanti wadaagga. Al ka dhaqangeliyey hanti wadaag bulsho muslim ah oo aan hanti goosi aqoon. Soo saaray xeerkii qoyska, culimadii diidayna toogtay. Soo nooleeyey hannaan beeleed in wax lagu xukumo. Diiday fikrad kasta oo dalka lagu badbaadin lahaa, dagaal sokeeyana looga hortegi lahaa. 1 8, qiime xilligii talada ciidanka ee Soomaaliya. J, xilligii talada ciidanka ee Soomaaliya markaan 2 3 qiimayno dhica horumarka ay samaysay, waxa uu ahaa horumar u baahnaa dalka, kuwaas oo ka mid ahaa dhaqaalaha, adeega bulshada sida waxbarasho, caafimaad iyo qoraalka afka hooyo. Cutubka afar aad, dhaqdhaqaaqyada xoreynta Afrika. 1, sheeg sababihii dhaliyey dhaqdhaqaaqa Mahdiga. J, sababihii dhaliyey dhaqdhaqaaqa Mahdiga: canshuuradii tirada badnaa ee lagu soo rogay Suudaan, taas oo keentay in uu soo ifbaxdo dhaqdhaqaaqii Mahdiga Suudaan. 2, fasir dhacdooyinkii taariikheed ee dhaqdhaqaaqii Mahdiga Suudaan. J, waxaa lagu tiriyaa dhaqdhaqaaqii Mahdiga Suudaan mid ka mid ah kacdoonadii ugu caansanaa taariikhda Suudaan iyo tan Afrika guud ahaan, taas oo u istaagtay la dagaalanka gumaysiga Ingiriiska dhammadkii qarnigii 19aad. 3, falanqee taariikhda adigoo adeegsanaya taariikhdii dhaqdhaqaaqii Suudaan. J, taariikhdii dhaqdhaqaaqii Suudaan waxa uu ahaa kii 2 4 ugu horreeyey ee Suudaan u horkaca sidii ay xornimo u heli lahayd. Dhanka kale, xilligaas Suudaan waxaa ka jiray nolol adag oo ka dhalatay gumaysiga. 4, sheeg sababihii uu ku guulaystay dhaqdhaqaaqii Mahdiga Suudaan. J, sababihii uu ku guulaystay dhaqdhaqaaqii Mahdiga waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi binu Xaamid oo ku sugnaa bariga la midoobidii Cusmaan, taasna waxa ay dhalisay in ay ka guulaystaan ciidamadii Ingiriiska. Godoomintii Khartuum, taasna waxa fududaysay in ay ka guulaystaan ciidamadii Ingiriiska hogaaminayay Gordon. Ee uu 5, aruuri xogta dhaqdhaqaaqii Mahdiga Suudaan. J, waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqii ama kacdoonadii Suudaan, taas oo ujeedkiisu ahaa ka xoreynta gumaystaha Suudaan, waxaa horkacayay Mahdiga. 6, falanqee taariikhda adigoo adeegsanaya taariikhdii Cumar Mukhtaar. J, taariikhda waxa ay xustaa dadka wax wanaagsan qabta oo mudan in lagu tusaale qaato sida Cumar. 2 5, Mukhtaar waxa uu dhashay sanadka marka uu ahaa 1862dii, waxa uuna ahaa wacdiye oo diinta u sheega dadka, balse markii gumastaha yimid waxa uu u istaagay la dagaalanka cadowga. 7, sheeg sababihii dhaliyey dhaqdhaqaaqii Cumar Mukhtaar. J, sababihii dhaliyey dhaqdhaqaaqii Cumar Mukhtaar: soo gelitaankii gumaystaha Talyaaniga ee Liibiya. Halgankii Cumar. 8, aruuri oo soo bandhig xogta Mukhtaar. J, Cumar Mukhtaar Maxamed waxa uu dhashay sanadka marka uu ahaa 1862dii, kuna dhashay tuulada Janzuur ee ku taal bariga Liibiya, waxa uuna ka soo jeedaa qabiilka Manfa oo ka mid ah qabiilada ugu waaweyn bariga Liibiya. Waxa uu ku barbaaray agoonnimo, waxa uu dhintay aabihiisa isaga oo xaj u socda, waxa uuna bartay shareecada kala duwan sida fiqiga, xadiiska, tafsiirka iyo kuwa kale, waxa ayna ka qaadatay 8 sano oo ka baranayay culimada. 9, tax dagaaladii Cumar Mukhtaar sida ay isugu xigeen. J, dagaaladii Cumar Mukhtaar waa: waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii dhacay 1908.
27 Dagaalkii Sanuusiyiinta iyo Faransiiska ee ku dhex maray deegaanka koonfureed iyo marka uu soo galay dalka Jaad 1900kii. Waxaa kale ka qayb qaatay dagaalkii dhex maray Axmed Shariif iyo Ingiriiska taariikhdu markay ahayd 1915tii. Dagaalkii uu hogaaminayay oo dhacay 16kii May 1913dii iyo dagaalkii 1913, 1915. Dagaalkii 11kii Sebtembar 1931 oo gacanta laga dhigay Cumar Mukhtaar Maxamed. Sheeg hadalladii qiimaha badnaa ee Cumar Mukhtaar. Hadalladii qiimaha badnaa ee Cumar Mukhtaar Maxamed waxa uu ahaa sida tan: annaga isdhiibi mayno, waan guulaysanaynaa ama waan dhimanaynaa. Dulmigu waxa uu ka dhigaa qofka la dulmiyey halyey, balse dembigu waxa uu dembiiluhu ka dhigaa qof fulay ah oo wadnihiisu cabsi la gariirayo, si kasta oo uu dembiiluhu isu adkeeyo una muujiyo isla weyni. Wayna jebin karaan haddii ayna niyad jebiyaan, waxaanse aaminsanahay in aan xor ahay oo aan xaq u leeyahay in aan si xor ah ugu noolaado dalkayga. 27 Iimaankaasna waxa uu ka xoog badan yahay hubka. Waxa aad la dagaalami doontaan jiilka soo socda iyo midka ka dambeeya, waxa aadna ogaataan in noloshaydu ay ka dheer tahay midka idaldalaya. Xukun waa kii Eebe ee ma aha kiina dhalanteedka ah. 11 Sheeg sababihii keenay kacdoonkii Ashar ee Masar. Sababihii keenay kacdoonkii Ashar ee Masar: markii ay ku adkaatay shacabkii Masar dhibkii iyo xadgudubyadii kala duwanaa ee uu gumaysigu u geysanayay, ayaa dadkii reer Masar bilaabeen isu diyaarinta kacdoonka, kaasoo dhacay 21kii Oktoobar 1798dii oo ka bilowday agagaarka masjidka Ashar. 12 Sheeg qofkii hogaaminayay oo madax u ahaa kacdoonka. Waxaa madax u ahaa Sheekh Sadaat. 13 Sheeg sababta gumastaha Qaahira saldhig ay uga samaysteen. Sababta waxa ay ahayd cabsida ay ka qabeen kacdoonka dartiis. 14 Sheeg kaalintii Ashar ee halgankii ka dhanka ahaa Faransiiska. 28 Kaalinta muga leh ay ku lahaayeen ardayda Ashar dagaalkii looga soo horjeeday duulaankii Faransiiska, kaasoo uu tusaale u ahaa Suleymaan Xalabi oo ka mid ahaa ardayda Ashar ee Shaam iyo saddex arday oo kale oo reer Gaza ahaa sida Maxamed Cabdulaahi, Saciid Cabdulqaadir, Axmed Waali. 15 Sheeg qaar ka mid ah maxkamadaytii Ashar. Waxaa ka mid ahaa Rintilu Sheekh Ismaaciil Baraawi, Cabdulwahaab Shabraawi, Yuusuf Musaylixi, Draawi Suleymaan Jooqsi, oo lagu xukumay dil 3dii Nofembar 1798dii. Goobo geli jawaabta saxda ah. 1 Hogaankii kacdoonkii Qaahira ee ka soo horjeeday Faransiiska waa culimada Ashar. T. Axmed Curabi. J. Wadaniyiin kale. 2 Hogaamiyii ururkii dhaqdhaqaaqa Koonfur Afrika waa 29 Taabi Imbeki. T. D. Kalarki. J. Mandela. Cutubka shanaad, kacdoonno iyo dagaallo waaweyn. 1 Sharax xaaladda Ruushka xilligii dhalashada kacaanka. Tiji muddadii u dhexaysay 1904 1905tii, Ruushka waxa uu galay dagaal ka dhan ah Jabaan, iyada oo ujeedkeedu ahaa yahay qabsashada dhulal cusub ee bariga fog, adkaynta awooddeeda iyo joojinta dhaqdhaqaaqa kacaanka Ruushka, balse aad buu uga niyad guuldarradii ka soo gaartay dagaalkii ka dhanka ahaa Jabaan. 2 Xadid sababihii dhaliyey kacaankii Ruushka. Waxaa dhaliyey guuldarradii dagaalkii ka dhanka ahaa Jabaan. Sababihii ugu muhiimsan gacanta ka geystay dhalashada kacaankii Ruushka waxa ay ahayd beeraha. 3 Sheeg mabaadi'da ka dambeysa kacaankii Ruushka. Mabaadi'da ka dambeysa kacaankii Ruushka waa qabsashada dhulal cusub. 4 Sheeg saamaynta kacaankii Ruushka ku yeeshay 3 0 adduunka. Saamaynta kacaankii Ruushka ku yeeshay adduunka waxaa ka mid ahaa dhibaatooyin dhaqaale. 5 Tax dadka ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay kacaanka. Dadkii ugu muhiimsanaa ee ka qayb qaatay kacaanka waa Vladimir Lenin, Trotsky. Daabacday. 6 Sheeg xaaladda siyaasadeed ee adduunka ka hor dagaalkii labaad ee dunida. Xaaladda siyaasadeed ee adduunka ka hor dagaalkii labaad ee dunida waxa ay ahayd jahwareer iyo xasilooni la'aan, waxa uuna ahaa wakhti dhaqaale ahaan aad xun iyo shaqo la'aan. 7 Xadid sababihii dagaalkii labaad ee adduunka. Sababihii dagaalkii labaad ee adduunka waa heshiiskii Versaylis ee la gaarag dhammaadkii dagaalkii laad ee adduunka kadib ee u dhexeeyey Jarmalka iyo xulafadii, heshiiskaas oo ahaa mid ka adag Jarmalka. Isballaarinta Jabaan. 3 1 Fashistaha, dhibaatada dhaqaale uu reebay dagaalkii laad ee adduunka. Hitler iyo xisbigii Naasiga. Dhaqaale xumadii weynayd. 8 Sheeg kaalinta dagaalkii labaad ee adduunka. Waxa uu ahaa dagaalkii ugu xumaa ee soo maray dunida, kaas oo ka dhashay natiijadii dagaalkii laad ee adduunka. 9 Tax dhacdooyinka dagaalkii labaad ee adduunka. Dhacdooyinka dagaalkii labaad ee adduunka waa Hitler waxa uu qabsaday Austriya bishii Maarso sanadkii 1938dii, waxa uuna ku daray Jarmalka, kadib waxa uu la wareegay Jugoslavakiya sanadkii ku xigay. Rome iyo Berliin waxa ay kala saxiixdeen heshiis militari oo dhigaya in haddii labada dal midkood dagaal uu la galo dal kale, in uu midka kale usoo degdego gacansiinta midka kale. Ingiriisku waxa uu ballan qaaday madax bannaanida Poland.
10, xadid natiijada dagaalkii labaad ee adduunka. J. Natiijada dagaalkii labaad waxaa ka mid ah, waxaa la soo saaray khariidad cusub oo reer Yurub 3-2, iyadoo lagu salaynayo labada awoodood ee cusub si loo hogaamiyo adduunka. Qorshaha Maraykanka Marshall horumarinayay dib u dhiska Yurubta burburtay. Ee lagu 11, sheeg saamaynta dagaalkii labaad ee dunida. J. Waxa uu saameeyey dhimashada malaayiin qof iyo burbur dhaqaalo iyo nafeed intaba. 12, tax dagaaladii ka dhex qarxay dadyowga Carabta iyo Sahyuuniyadda. Dadyowga Carabta iyo J. Dagaaladii ka dhex qarxay dadyowga Sahyuuniyadda waa dagaalkii 1948-dii, waxaa dhinaca Carabta looga yiqiin dagaalkii Falastiin ama musiibadii. Israa'iil waxa ay ugu magac dartay dagaalkii xornimada. Dagaalkii 1956-dii waxaa loo yiqiin caalami ahaan duulaankii saddex geesoodka ahaa. Dagaalkii 1967-dii waxaa Carabta looga yaqaanaa magaca ah dib u dhac, halka ay Israa'iil iyo qoraalada dawliga ahi ay ugu yeeraan dagaalkii lixda maalmood. Dagaalkii 1973-dii waxaa loo yaqaanaa dagaalkii the Oktoobar ama kii Ramadaan ee xagga Carabta, halka 3-3 Israa'iil ay ugu magac dartay dagaalkii ciidii dembi dhaafka. Dagaalkii 1982-dii waxaa loo yiqiin dagaalkii Lubnaan ama duulaankii Lubnaan. 13, sheeg qaar ka mid ah dhacdooyinkii dagaal ee Lubnaan 1982-dii. J. Waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo uu hogaaminayay Ariel Sharon waxa ay xasuuq ka geysteen xerooyin Sabra iyo Shatiila. 14, sheeg isbedelada ku dhacay bulshada Falastiin. J. Isbedelada ku dhacay bulshada Falastiin waa qaybintii Falastiin iyo ka bixitaankii in ka badan 400,000 oo reer Falastiin ah oo guryahoodii ka qaxay oo qaxooti noqday, iyo in ay bilaabatay iska horimaadyada Carabta iyo Israa'iil ee hadda jira. 15, sharax duruufaha caalamiga ah ee keenay in la dhiso dowladdii Israa'iil. J. Duruufaha caalamiga ah ee keenay in la dhiso dowladda Israa'iil waxaa ka mid ahaa dagaalkii 1967-dii waxa uu horseeday fiditaanka baaxadda dagaalka Carabta iyo Israa'iil oo raad ku yeeshay dhowr dal oo Arbeed oo ay Israa'iil qabsatay dhulalkooda, iyo weliba 3-4, isbeddel weyn ku dhacay aragtida Carabta ee maaraynta muranka kala dhexeeya Israa'iil oo kusoo koobmay awood militari oo keliya. 16, sheeg xaaladda siyaasadeed ee adduunka ka hor dagaalkii labaad. J. Xaaladda siyaasadeed ee adduunka ka hor dagaalkii labaad waxa uu ahaa mid aan xisiloonayn oo ku salaysnaa laba awoodood. 17, sheeg sababihii dagaalkii labaad ee adduunka. J. Sababihii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ka mid ah Hitler iyo xisbiga Naasiga, Fashiistaha, al isballaarinta Jabaan, dhaqaale xumadii weynayd. 18, sheeg sida uu Maraykanka ku soo galay dagaalkii labaad ee adduunka. J. Jabaanku waxa ay weerareen maraakiibta Maraykanka ee joogay dekada Biiral ee badweynta degan, waxa ayna dejiyeen wax badan oo ka mid ah maraakiibtaas, taasina waxa ay keentay inuu dagaalka ku biiro Maraykanka. 3-5, isbeddel weyn ku dhacay aragtida Carabta ee maaraynta muranka kala dhexeeya Israa'iil oo kusoo koobmay awood militari oo keliya. 16, sheeg xaaladda siyaasadeed ee adduunka ka hor dagaalkii labaad. J. Xaaladda siyaasadeed ee adduunka ka hor dagaalkii labaad waxa uu ahaa mid aan xisiloonayn oo ku salaysnaa laba awoodood. 17, sheeg sababihii dagaalkii labaad ee adduunka. J. Sababihii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ka mid ah Hitler iyo xisbiga Naasiga, Fashiistaha, al isballaarinta Jabaan, dhaqaale xumadii weynayd. 18, sheeg sida uu Maraykanka ku soo galay dagaalkii labaad ee adduunka. J. Jabaanku waxa ay weerareen maraakiibta Maraykanka ee joogay dekada Biiral ee badweynta degan, waxa ayna dejiyeen wax badan oo ka mid ah maraakiibtaas, taasina waxa ay keentay inuu dagaalka ku biiro Maraykanka. 3-5, eego calaaqaadka dawliga laga soo bilaabo horaantii 1970 meeyadii ilaa gebi ahaanba burburay Midowgii Sofiyeeti sanadkii 1991-kii, adduunkuna waxa uu galay heer cusub oo uu hogaaminayo hal isbahaysi oo ah Maraykanka. 2-3, sheeg goorma ayuu bilowday dagaalkii laad ee adduunka, goorma ayuuna dhammaaday? J. Dagaalkii laad ee adduunka waxa uu bilowday 1914-tii, waxa uuna dhammaaday 1918-dii. 2-4, sheeg goorma ayuu dhammaaday dagaalkii labaad ee dunida, goorma ayuuna bilowday? J. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu dhammaaday 1945-tii, waxa uuna bilowday 1939. 2-5, sheeg sanadkii uu dhintay hogaamiyihii Sofiyeetigii Stalin. J. Sanadkii uu dhintay hogaamiyihii Sofiyeetigii Stalin waa 1953-dii. Goobo geli jawaabta saxda ah. 1. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu dhammaaday sanadkii B 1940-kii, T 1942-kii, 3 7, J 1939-kii, 1945-kii. 2. Dagaalkii qaboobaa waxa uu bilowday kadib dagaalkii dunida ee laad, T dunida ee laba aad, Carabta iyo Israa'iil, Ruushka iyo Jabaanka riitaan. 2-6, sheeg sababta ugu weyn ee dagaalkii qaboobaa.
Keentay in uu dilaaco Kenji. Sababta ugu weyn ee keentay in dilaaco dagaalkii qaboobaa waxa ay ahayd damacii Midowgii Sofiyeeti, kaasoo ahaa qabsashada bariga Yurub, taas oo ka qaylisay Maraykanka. 2.7 Sheeg dhacdooyinka taariikhiga ah ee ugu muhiimsan ee dhacay xilligii dagaalkii qaboobaa. Ji. Dhacdooyinkii taariikhiga ah ee ugu muhiimsan ee dhacay xilligii dagaalkii qaboobaa waxa uu ahaa xiriirkii labada isbahaysi ee dunida. 2.8 Xadid xaaladda Yurub intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Yurub waxa ay isu aragtay in ay u kala qaybsan tahay 3 8 laba isbahaysi oo waaweyn oo uu u dhexeeya isku dhac siyaasadeed oo caalami ah oo loo yiqiin dagaalkii qaboobaa. Cutubka lixaad, ururo caalami ah iyo kuwo goboleed. 1. Sheeg xaaladihii lagu asaasay Ururka Qaramada Midoobay. Intinji. Xaaladihii lagu asaasay Ururka Qaramada Midoobay waxa ay soo bilaabatay intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, kadib markii uu ururkii ummadaha ku guuldaraystay in uu wax ka qabto nabadgelyada caalamka. Madaxweynihii Maraykanka Roosevelt ayaa soo jeediyey in loo bixiyo Ururka Qaramada Midoobay. 3.9.2 Xus oo sheeg ujeedooyinka Qaramada Midoobay. Ujeedooyinka Qaramada Midoobay waa sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada caalamka iyo in la iska kaashado arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. 3. Sheeg oo soo koob xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay xarunta ugu weyn waxa ay ku taallaa magaalada New York ee 399 Maraykanka, waxayna laama kale ku leedahay Geneva ee Switzerland, Lahay oo Holland ah, Vienna oo Australia ah, iyo Nairobi oo Kenya ah. 4. Cadday waxqabadyada hay-adaha Qaramada Midoobay. Waxqabadyada hay-adaha Qaramada Midoobay waa tixgelinta iyo ansixinta miisaaniyadda Qaramada Midoobay. Xubnaha ah. Xalinta khilaafaadka ka dhex dahasha xubnaheeda. 6.6 Sheeg xarunta Ururka Jaamacadda Carabta. Xarunta Ururka Jaamacadda Carabta ama xaruntiisa waa Qaahira. 7. Sharax xaaladihii lagu asaasay Ururka Jaamacadda Carabta. Xaaladihii lagu asaasay Ururka Jaamacadda Carabta waxaa soo jeediyey Jamaal al-Diin al Afghani, kadibna waxaa qaatay fikirkaas suldaankii Cusmaaniyiinta Abdulhamid labo si uu ugu mideeyo dadka muslimiinta ee ku hoos nool boqortooyadiida. Fikraddan ayaana ku salaysan in xaaladda muslimiinta dib loo habeeyo si ay uga hortagaan gumaysiga. 8. Tax dowladaha xubnaha ka ah Ururka Jaamacadda Carabta. Dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta waa Masar asaase 1945, Urdun asaase 1945, Ciraaq asaase 1945, Suuriya asaase 1945, Lubnaan asaase 1945. 4.1 Sacuudi Carabiya asaase 1945, Yeman asaase 1945, Liibiya ku biirtay 1953, Suudaan ku biirtay 1956, Maroko ku biirtay 1958, Tuunisiya ku biirtay 1958, Kuwait ku biirtay 1961, Aljeeriya ku biirtay 1962, Baxrayn ku biirtay 1971, Qatar ku biirtay 1971, Imaaraadka ku biirtay 1971, 197 Cumaan ku biirtay 1971, Muritaaniya ku biirtay 1973, Soomaaliya ku biirtay 1974, Falastiin ku biirtay 1976, Jabuuti ku biirtay 1977, Comoros ku biirtay 1993. 9. Imise laamood ayay ku kooban tahay Ururka Jaamacadda Carabta? Waxa ay ku kooban tahay saddex laamood oo waaweyn oo kala ah Golaha Jaamacadda. 4.2 Xoghaynta Guud. Awoodaha Xoghayaha Guud. 1.0 Isbarbar xubinnimada Ururka Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay. Xubinnimada Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay. Jaamacadda Carabta waxaa dhistay dalalka Carabta ee madax bannaan, kuwaas oo ogol in lagu soo biiro, waxa ayna yeelanayaan gole ay u siman yihiin. Halka Qaramada Midoobay ay tahay wadamada daneeya arrimaha nabadda ay u furan tahay inay kusoo biiraan, dhammaantoodna u siman xagga matalaada, dowlad kasta oo xubin ka ahna ay leedahay codkeeda. 1.1 Sheeg xaaladihii uu ku samaysmay Ururka Midowga Afrika. Afrika waxa ay ahayd ilaa bartamihii qarnigii laba eber aad goob ay ku hardamaan gumaystayaashii reer Yurub si ay gacanta uga dhigaan khayraadkeeda kala duwan. Tan iyo wakhtigaas waxaa jiray dadaalo badan oo lagu doonayay in la isku keeno laguna mideeyo. Intii u dhexaysay 1958 1963 Afrika waxa ay qabsatay shirar oo horudhac u ahaa asaasidda Ururka Midnimada Afrika, waxaana ka 430619005929 mid ahaa shirarka dadweynaha Afrika. Kooxaysigii Afrika. 1.2 Tax ujeedooyinka Ururka Midowga Afrika. Ujeedooyinka Ururka Midowga Afrika waa in Afrika si buuxda looga xoreeyo gumaysiga, in meesha laga saaro dib u dahaca ku yimid dhaqaalaha Afrika, in la xoojiyo xiriirka iskaashiga Afrika, in laga shaqeeyo kor u qaadidda magaca Afrika. 1.3 Isbarbar dhig caqabadaha gudaha iyo dibadda ee soo food saartay Ururka Midowga Afrika.
J. Caqabadaha gudaha iyo dibadda ee soo food saartay Ururka Midowga Afrika waa: caqabadaha gudaha waa: 1. Halganka loo galay madax bannaanida dalalka harsan ee Afrika. 2. Dhismaha dowlad qaran oo ishaysta, lehna hay'ado xasiloon. 3. Xalinta khilaafaadka iyo ka hortagga afgembiyada. 4. Kobcinta dhaqaalaha ku taagan kaabayaal taagdaran. 5. Ka hortagga filnaansho la'aanta xoogga dadka. 4 4. Caqabadaha dibadda waa: 1. Ka hortegidda raadadkii gumaysiga iyo midab kala sooca. 2. Dardargelinta ka qaybgalka Afrika ee ururada caalamiga. 3. Ka hortagga raadadkii dagaalkii qaboobaa. Dahal 4. Sheeg dadaaladii uu ururka u galay sidii loo gaari lahaa nidaamka Afrika. Tinji. Dadaaladii uu ururka u galay sidii loo gaari lahaa nidaamka Afrika waxaa ka mid ahaa hindisaha laad, waxaa qabay madaxweynihii Ghana Nkrumah, oo ahayd in Afrika si degdeg u midowdo. Hindisaha laba aad, baaqii Monrovia ee sanadkii 1979-kii. Hindisaha saddex aad, qorshe howleedka Lagos ee sanadkii 1980-kii. Hindisaha afar aad, heshiiskii Abuuja ee sanadkii 1991-dii oo lagu asaasay Ururka Dhaqaalaha. Hindisaha shan aad, qodobadii shirkii Qaahira ee sanadkii 1995-tii. Hindisaha lix aad, iskaashiga cusub ee horumarinta Afrika 2001-da. 4 5. Caqabadaha dibadda waa: 1. Ka hortegidda raadadkii gumaysiga iyo midab kala sooca. 2. Dardargelinta ka qaybgalka Afrika ee ururada caalamiga. 3. Ka hortagga raadadkii dagaalkii qaboobaa. 1 4. Sheeg dadaaladii uu ururka u galay sidii loo gaari lahaa nidaamka Afrika. J. Dadaaladii uu ururka u galay sidii loo gaari lahaa nidaamka Afrika waxaa ka mid ahaa hindisaha laad, waxaa qabay madaxweynihii Ghana Nkrumah, oo ahayd in Afrika si degdeg u midowdo. Hindisaha laba aad, baaqii Monrovia ee sanadkii 1979-kii. Hindisaha saddex aad, qorshe howleedka Lagos ee sanadkii 1980-kii. Hindisaha afar aad, heshiiskii Abuuja ee sanadkii 991-dii oo lagu asaasay Ururka Dhaqaalaha. Hindisaha shan aad, qodobadii shirkii Qaahira ee sanadkii 1995-tii. Hindisaha lix aad, iskaashiga cusub ee horumarinta Afrika 2001-da. 4 5 1 5. Sharax sababta uu ururka isugu beddelay Ururka Midowga Afrika. J. Fikradda u wareegidda Ururka Midowga Afrika waxaa lagu soo bandhigay shirweynihii Sirta ee sanadkii 1999-kii, kii Durban ee sanadkii 2000 oo lagu saxiixay sharciga asaasiga ah ee Ururka Midowga Afrika si uu u beddelo midnimada Afrika sanadkii 2002-dii, isaga oo yeelanayo hay'adaha soo socda: Golaha Madaxweynaha Dowladaha, Guddiga Wakiilada, Midowga Baarlamaanada Afrika, Golaha Nabadda iyo Nabadgelyada Afrika. 1 6. Sheeg xaaladihii uu ku samaysmay Ururka Shirweynaha Islaamka. J. Fikradda asaasidda Ururka Shirweynaha Islaamka waxa ay dhalatay markii uu madaxweynihii Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan u soo jeediyey boqorkii Sacuudiga Boqor Faysal sanadkii 1967-dii, oo xilligaas booqasho ku joogay Soomaaliya. 1 7. Tax ujeedooyinka Ururka Shirweynaha Islaamka. J. Ujeedooyinka Ururka Shirweynaha Islaamka waa: ujeedo siyaasadeed 46471. Adkeynta midnimada dalalka Islaamka. 2. Qaadashada tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah taageerida nabadda iyo nabadgelyada dalalka Islaamka si cadaalad ku salaysan. 3. Diyaarinta jawi kor loogu qaadayo iskaashiga iyo is-afgaradka ka dhexeeya xubnaha iyo dalalka kale. Ujeedo dhaqaale, soo gelinta hal. Adkeynta wada shaqaynta dowladaha xubnaha ah ee dhinacyada dhaqaalaha. 2. Dalalka hodanka ah in ay siiyaan amaah dhaqaale dalalka Islaamka ee saboolka ah. 3. Samaynta Bangiga Horumarinta Islaamka. Ujeedo bulsho 1. Ka shaqaynta ciribtirka midabta koorka iyo gumaysiga. 2. Taageeridda halganka ay dalalka Islaamka ugu jiraan ilaalinta madax bannaanidooda, xuquuqdooda qarannimo, sharaftooda iyo 1 8. Sheeg xarunta Ururka Shirweynaha Islaamka. J. Xaruntiisa ku meel gaar ah waa magaalada Jeddah. 1 9. Caddeey waxqabadyada Ururka Shirweynaha Islaamka. 4 7. J. Waxqabadyada Ururka Shirweynaha Islaamka waxaa ka mid ah arrimaha nabadda iyo nabadgelyada, qadiyadda Falastiin iyo Qudus, yaraynta saboolnimada, badqabka cunnada, sayniska iyo teknoolojiyada, isbeddelka cimilada iyo ka shaqaynta arrimaha bani'aadanimada ium. 2 0. Tax dalalka xubnaha ka ah Ururka Shirweynaha Islaamka. J. Dalalka xubnaha ka ah Ururka Shirweynaha Islaamka waa: Afganistan asaase 1969. Bril Algeria asaase 0691969. Bakistan asaase 1969. Falastiin asaase 1969. Guneya asaase 1969. Iiraan asaase 1969. Indonesiya asaase 1969. Jaad asaase 1969. Kuwait asaase 1969. Libiya asaase 1969. Lubnaan asaase 1969. Maali asaase 1969. 4 8. Maleeshiya asaase 1969. Morocco asaase 1969. Masar asaase 1969. Mauritania asaase 1969.
Niger asaase 1969. Sacuudiga asaase 1969. Senegal asaase 1969. Soomaaliya asaase 1969. Suudaan asaase 1969. Turkiga asaase 1969. Tuunisiya asaase 1969. Urdun asaase 1969. Yemen asaase 1969 1969. Albaniya ku biirtay 1992. Azerbaijaan ku biirtay 1992. Bangaladesh ku biirtay 1974. Baxrayn ku biirtay 1972. Benin ku biirtay 1983. 49 Brunei ku biirtay 1984. Burkina Faso ku biirtay 1974. Ciraaq ku biirtay 1975. Cumaan ku biirtay 1972. 49 Gambiya ku biirtay 1974. Gabon ku biirtay 1974. Guinea Bissau ku biirtay 1974. Guyana ku biirtay 1998. Imaaraadka ku biirtay 1974. Ivory Coast ku biirtay 2001. Jabuuti ku biirtay 1978. Cameroon ku biirtay 1974. Comoros ku biirtay 1972. Kazakhstan ku biirtay 1995. Kirgistan ku biirtay 1991. Maldives ku biirtay 1976. Mozambique ku biirtay 1994. Nigeria ku biirtay 1986. Qatar ku biirtay 1972. Sierra Leone ku biirtay 1972. Suriname ku biirtay 1996. Suuriya ku biirtay 1972. Tajikistan ku biirtay 1992. Togo ku biirtay 1997. Turkmenistan ku biirtay 1992. Uzbekistan ku biirtay 1996. 50 Uganda ku biirtay 1974. 21 Sharax sababta uu ururku isugu beddelay Ururka Iskaashiga Islaamka. J. Intii lagu guda jiray kalfadhigii 38aad ee Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda ee dalalka xubnaha ah eber lagu qabtay magaalada Kazakhstan bishii Juun 2011 d, waxaa la go'aamiyey in magaca ururka loo bedelo Ururka Iskaashiga Islaamka iyo in wax laga bedelo farqada laad ee xeerka si ay kulamada shirweynaha u noqdaan labadii sannaba hal mar, halka markii hore ahaan jireen saddexdii sannaba hal mar. 22 Isbarbardhig Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowga Afrika. J. Ururka Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowga Afrika. Sha Ururka Jaamacadda Carabta waa urur ay dhisatay dalal Carbeed ee madax bannaan oo kala ahaa Masar, Sacuudi, Ciraaq, Suuriya, Urdun, Lubnaan iyo Yemen, kuwaas oo ogol in laga soo biiro. Ujeedka ugu weyn loo asaasayna waxay ahayd ka hortagga gumastaha ee dalalka Carabta ah. Halka Ururka Midowga Afrika ay tahay urur ku shan hal kooban dalalka Afrika, ujeedkiisa ugu weyna waa midaynta dalalka Afrika, ka hortegidda gumastaha iyo sare u qaadidda dhaqaalaha dalalka Afrika. 23 Sheeg qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah Ururka Midowga Afrika. J. Dalalka xubnaha ka ah Ururka Midowga Afrika waxaa ka mid ah Soomaaliya, Aljeeriya, Suudaan, Burkina Faso, Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Eritrea, Angola, Liberia, Libiya, Mali, Masar, Benin, Gambiya. 5224 Isbarbardhig Ururka Midowga Afrika iyo Ururka Midnimada. 53 J. Ururka Midowga Afrika iyo Ururka Midnimada waa hal magac oo ku tarjumaya hal mowqifkaas oo ah midaynta wadamada Afrika, oo ujeedkiisuna yahay si Afrika looga xoreeyo gumaysiga iyo in la xoojiyo dhaca ku yimid dhaqaalaha. Xiriirka iskaashiga Afrika iyo in meesha laga saaro dib u cutubka 7aad qadiyado siyaasadeed. 1 Sheeg qeexidda dastuurka. J. Dastuurka waa mabaadida asaasiga ah oo lasoo ururiyey, kuwaas oo salka ku haya habaynta awoodaha dowladaha iyo caddaynta xuquuqda dadka ku jira oo dhan. 2 Xadid qeexidda sharciga. J. Sharciga waxaa lagu qeexaa in uu yahay qawaaniin hagaya nolosha dadka, islamarkaana habeeya xiriirka dhexdooda iyo xiriirka ay la leeyihiin dowladda iyo laamaheeda oo dhan iyo sharciga. 3 Sharax xiriirka ka dhexeeya sharciga iyo bulshada. 53 J. Sharciga waxaa sameeya bulshada, islamarkaana loo arko inay yihiin jidka ugu muhiimsan ee rabshadaha lagula dagaalami karo, loogan yarayn karo bulshada dhexdeeda, sida diinta, dhaqanka iyo caadooyinka iwm. 4 Sheeg maxkamadda dastuuriga ah. J. Maxkamadda dastuuriga waxa uu yahay nooc sharci ah. Waxaa suurtagal ah in uu jiro faham xumo ama aragti khaldan oo ay ka qabaan dadka qaarkii ama marin habaabin. Sidaas darteed dowladuhu waxa ay la kaashadaan dastuurkooda asaasidda maxkamad dastuuri ah oo ah maxkamad sare ee garsoorka. 5 Tax ujeedooyinka sharciga. J. Ujeedooyinka sharciga waa guul gaarista amniga dadka, xaqiijinta cadaaladda dadka dhexdooda, xaqiijinta xasiloonida, xaqiijinta ujeedooyinka dhaqaalaha, xaqiijinta ujeedooyinka siyaasadeed.
Farqiga u dhexeeya dastuurka iyo sharciga. 6. Sheeg muhiimadda sharcigu u leeyahay ilaalinta kala dambeynta. Muhiimadda sharciga u leeyahay ilaalinta kala 540619005929 dambeynta waa ilaalinta xasiloonida bulshada dhexdeeda. Xalinta khilaafaadka ka dhex dhici kara dadka iyo hay-adaha. In la habeeyo arrimaha kala duwan ee nolosha dadka. Ka ilaalinta lunsashada hantida guud sida xatooyada, bililiqaysiga iyo noocyada kala duwan ee xadgudubka kala duwan. 7. Sheeg noocyada dastuurada kala duwan. Noocyada dastuurada kala duwan waa dastuurada la bedeli karo, dastuur adag, dastuur qoran, dastuurada aan qornayn sida dastuurka Ingiriiska, dastuurada faahfaahsan sida dalka Hindiya iyo Midowgii Sofiyeetigii hore, dastuurada kooban sida dastuurka dalka Kuwait, dastuurada ku meel gaarka ah sida dastuurka Soomaaliya. 8. Qeex shuurada iyo dimuqraadiyadda. Qeexidda shuurada iyo dimuqraadiyadda waa: shuurada waxaa lagu micneeyaa raadinta rayiga iyo talada ee laga raadiyo cidda ehelka u ah, ama waa 5 5 helidda aragtida ummadda ama cid kasta oo ay u wakiilatay danaheeda guud. Halka dimuqraadiyadda waa erey Giriig ah oo ka kooban laba qayb. Kan koowaad waa demos oo micnihiisu yahay dad ama ummad, midka labaadna waa crati oo macnihiisu yahay xukun. Sidaas darteed fikirka dimuqraadiyadda waxaa loola jeedaa xukunka dadka ama xukunka inta badan. 9. Qiyaas muhiimadda shuurada ee Islaamka. Muhiimadda shuurada ee Islaamka waxa ay ku caddahay mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka, suuradda Shuura, aayadda 3-8, waana tilmaan ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. 1-0. Tusaale ka bixi sida loo adeegsaday shuurada taariikhda Islaamka. Waxaa tusaale u ah markii la dhaawacay Cumar bin Khadaab oo ay ku soo dhowaatay geerida, waxa ay asxaabtii ka codsadeen in uu uga tago qofkii bedeli lahaa gadaashiis, wuuse diiday. Balse waxa uu soo xulay lix saxaabi oo ka mid ah asxaabtii Rasuulka sallallahu calayhi wasalam oo iyagoo nool jannada uu ugu bishaareeyey, ahaana kuwii ay ummadda u qirtay wanaaga, waxa ayna ahaayeen 5 6 Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Daalib, Cabduraxmaan ibnu Cawf, Sacad ibnu Abi Waqaas, Subayr ibnu Cawaam, Dalxa ibnu Cubaydullah. Waxa uuna ku yidhi lixdiina qof mid iska doorta. Sheeg daliilka shuurada Qur-aanka iyo sunnada. Daliilka shuurada Qur-aanka iyo sunnada waa Qur-aanka, sunnada, bring 1 2. Tax faa'iidooyinka shuurada ee muslimiinta. Faa'iidooyinka shuurada waxaa ka mid ah: shuurada waxa ay muslimiinta ka ilaalisaa go'aanada khaldan. Dhegaysashada rayiga muslimiinta dhexdooda. 1 3. Sheeg tiirarka dimuqraadiyadda adduunka. Tiirarka dimuqraadiyadda adduunka waa doorashooyinka, dulqaadashada siyaasadeed, sarreynta qaanuunka sharciga, xorriyadda fikirka. 5 7. La xisaabtanka iyo daahfurnaanta, baahinta xukunka, bulshada rayidka. 1 4. Isbarbar dhig dimuqraadiyadda iyo shuurada marka loo fiiriyo masdarka halka ay ka soo fuleen. Dimuqraadiyadda iyo shuurada. 1. Dimuqraadiyadda oo ah xukunka shacabka ee uu dejiyo shacabku, waxa ayna keenaysaa in ay dadku samaystaan dastuurkooda iyo qawaaniintooda. 2. Halka shuurada Islaamka waxa ay ku salaysan tahay ay xaqiiqo, taas oo xukunkeedu yahay xukunka Eebe ee lagu soo dejiyey rasuulka Eebe, ku dhaqankiisuna waa asaaska caqiidada. 1 5. Raad raac ku samee kasta. Dimuqraadiga xilliji dimuqraadiyadda ayaa markii hore waxaa looga dhaqmi jiray meelo kala duwan ee adduunka tan iyo wakhtiyadii hore. Bilowgii adeegsigiisa dimuqraadiyadu waxa ay dib ugu soo laabatay Giriiga iyo Roomaanka, si rasmi ahna looga hirgeliyey magaalada Athens ee dalka Giriiga qarnigii shanaad Nebi Ciise hortii. 1 6. Xadid waxa loola jeedo xisbiyo iyo ka qaybgalka. 5 8. Siyaasadda. Waxaa loola jeedo xisbiyo iyo ka qaybgalka siyaasadda waa: 1. Xisbiyo waa koox dad ah oo isku raacay aragti siyaasadeed, rabana in ay talada qabsadaan. 2. Ka qaybgalka siyaasadda waxaa loola jeedaa howlaha ay qabtaan muwaadiniinta iyada oo ujeeddadu ay tahay saamaynta go'aan qaadashada dowladda. 1 7. Sheeg marka ay bilowdeen xisbiyada siyaasadeed ee dunida. Waxa ay soo bilowdeen sannadkii 1850-kii. Wixii ka horreeyey ma jirin dal haysta xisbi dhab ah marka laga reebo Maraykanka. 1 8. Sharax xaaladaha ay ku abuurmeen xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya. Xaaladaha ay ku abuurmeen xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay ka soo baxeen ururkii shaqaalaha ee xeebta Soomaaliyeed, ururada samafalka ee waqooyiga, ururkii ardayda Soomaaliyeed ee koonfurta. Waxa ayna soo shaac baxeen dagaalkii abaad kadib dhammaadkii afartameeyada iyo bilowgii kontomaadkii ee qarnigii 20aad, waxaana xisbiyadaas ka mid ahaa 5 9 xigii dhalinyarada Soomaaliyeed ee sannadkii 1947. Xigii dastuurka madaxa bannaan ee sannadkii 1947. Heygii Soomaali weyn ee sannadkii 1957. Xijigii midnimada Soomaaliya ee sannadkii 1959, sbigii ururka wadaniga sannadii 1951. Ee 8 1 9. Seeg qaababka ka qaybgalka siyaasadda ee xilligii la soo maray.
Salka lagu geeji cods musharaxnimo lagu gelayo nolosha siyaasadda iyo ka qaybgalka codbixinta doorashooyinka. Qada 2-0, soo koob taariikhda ka qaybgalka siyaasadda ee Soomaaliya. Ka qaybgalka siyaasadda ee Soomaaliya waxa uu ku xeeran yahay musuqmaasuq baahsan, hadday noqon lahayd dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka ay ku xeeran yihiin madaxdii siyaasadda ee maamuladii rayidka. 2-1, tax astaamaha iyo heerarka ka qaybgalka siyaasadda. Astaamaha ka qaybgalka siyaasadda waxa uu maraa heerar kala duwan, waan sida soo socota. 6-0, waxa uu ku bilowdaa tixgelinta arrimaha guud ama siyaasadeed. Waxa uu u gudbaa howlgal siyaasadeed. Waxa uu isu rogaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Codsi musharaxnimo lagu gelayo nolosha siyaasadda. Ka qaybgalka codbixinta doorashooyinka. 2-2, waa maxay waxqabad? Dejinta 6-1 G, waxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaq firfircoon ee dadka oo ku wajahan gaaridda ujeedo gaar ah. 2-3, waa maxay tabarucid? Waa dadaal ay muwaadiniinta u sameeyaan si iskood ah, iyaga oo dareensan mas'uuliyad wadareed ku aadan arrimaha bulshada khuseeya. 2-4, qeex ereyga xulasho. Waa mudnaanta iyo taageeridda danta guud marka ay ka hor timaado danta gaarka ah. 2-5, sheeg shuruudaha looga baahan yahay in uu buuxiyo xisbiga siyaasadeed. Shuruuda laga rabo xisbi siyaasadeed waa ay fara badan yihiin, waxaan soo qaadanaynaa qaar ka mid ah: in xisbigu uusan lahayn magac u eg magaca xisbi 6-1 jira. Inuu wato wax cusub ku soo kordhinaya siyaasadda. In mabaadidiisa aysan ka hor imaanaynin mabaadi'da dastuuriga ah. Xisbigu waa in uusan lahay qaab dhismeed ciidan. Xisbigu in uu si cad u soo bandhigo mabaadidiisa. An xisbiyada. 2-6, sheeg hababka ay ku samaysmaan siyaasadeed. Waxaa jira habab kala duwan oo ku samaysma xisbiyada siyaasadeed, waxaana ka mid ah soo ifbaxa gole baarlamaaneed, soo ifbaxa ururo dhalinyaro ah, soo ifbaxa xisbiyo ka dhashay qalalaaso siyaasadeed, soo ifbaxa xisbiyo ka dhashay qalalaase isdhexgal oo ka dhexeeyay qaybaha bulshada, soo ifbaxa xisbiyo iskood isu abaabulay. 2-7, sheeg waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu xambaarsan yahay dastuurka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu xambaarsan yahay dastuurka waa nooca iyo aqoonsiga dowladda. 6-2, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta. Nidaamka siyaasadeed ee dowladda. Howlaha ugu muhiimsan ee laga rabo inay fuliso dowladda. 6-3, Somali Text Spare Foils.
Intaas ayaan kusoo gabeynaynaa buugga la magac baxay Taariikh oo dugsiga sare fasalka afraad, gaar ahaan su-aalo iyo jawaabo ayuu ka kooban yahay. Waxaa diyaariyey Tabaarak Xasan Macalin Ibraahim, waxaana daawacday madbacadda Irshaad. Waxaan idin leeyahay isla taariikhda maanta waa hal fadhi ayaan kusoo gabayna buuggan, waa 23-ka bisha toddobaad 2025. Waxaa codka diyaariyey anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur. Waxaan leeyahay madbacaddii daawacday, qoraagii asalka oo diyaariyey iyo anigoo ah Cabdullahi Xasan Nuur oo codka idiin diyaariyey. Dhammaanteenaba ajar Ilaahay naga siiyo, gaar ahaan diyaariyaha Tabaarak Xasan Macalin Ibraahim. Intii intaas ka sokeysa waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Fadlan noo gaarsiiya buuggan si ay dad badan ay u gaaraan, ay ugu faa'iidaystaan ardayda, gaar ahaan ardayda dugsiga sare. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan karaa qof walba oo cilmi doon ah oo taariikhda inuu wax ka ogaada rabo. Marka waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala intaas ayay noogu dhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.